بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku jirnay kitaabkeenii ahaa adduruus annaxwiyatu min kitaabi alajruumiya, duruus ama cashiro naxwo ah oo ku saabsan kitaabkeena kitaabka ajruumiga laga soo qaatay. Haadihi duruus naxwiya waxaan soo marnay cashirka koobaad oo ku saabsanaay mabaadi'u fi naxwi. Maanta insha Allahu tacaala waxaan u tilaabsanaynaa addarsu athaani, cashirka labaad. Cashirka labaad wuxuu ku saabsan yahay alkalaamu alcarabiyu, kalaamka afka carbeed ayuu ku saabsan yahay. Addarsu athaani, cashirka labaad, alkalaamu alcarabiyu, waa kalaamka iyo hadalka carabiga ah weeye. Kalaamka carabiga ah, naxwada markii la bilaabayo waxaa laga sheekeeyaa oo laga hadlaa waxyaabo badan oo ku saabsan hadalka. Ilan naxwadu waxay toosisaa hadalka ayay toosisaa. Naxwadu waxaa loo keenay oo loo dejiyey liyastaqiima bihi alkalaam, hadalka sida uu ku toosnaado ayaa loo dejiyey. Marka waxaa laga sheekeeyaa hadal maxaa la dhahaa, maa huwa alkalaam, hadal sideedu waa maxay. Sidaasoo kale waxaa kaloo la bartaa kelima, erey maxaa laga wadaa. Waxyaabahaas ayaa la bartaayo ayaa lagu soo macnaha si waadixa loo dhigaa waay. Cashirkeena labaad marka wuxuu ku saabsan yahay alkalaamu alcarabiyu. Alkalaamu lugatan maa afaada, sawaaء kaana lafdan am lam yakun, waاصطilaaxan huwa ma ijtamaca fiihi arbacatu umuurin. Alأwalu an yakuuna lafdan, wa huwa sawt yashtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Althaani an yakuuna murakaban, wa huwa maa tarakaba min kalimatayni faakthara. Alkalaamu lugatan, hadalka afka carabiga luqa ahaan waxaa loo dhahaa kalaam, waxaa la dhahaa luqatan, waxaa lagu dhahaa maa afaada, wixii wax faa'iideeye ayaa la dhahaa. Maa afaada, wixii wax faa'iideeye. Sawaaun waxaa eg oo siman, akaana lafdan am lam yakun, ha noqdo mid lagu dhawaaqo ha noqdo ama yaa lagu dhawaaqin, wixii wax faa'iideeyo waxaa la dhahaa hadal ayaa la dhahaa kalaam. Alkalaamu luqatan, kalaamka luqadda carabiga waxaa la dhahaa yaa maa afaada, wixii wax faa'iideeyo. Sawaaun waxaa eg oo siman, akaana lafdan, ha noqdo mid lagu dhawaaqo, am lam yakun, ama yaan lagu dhawaaqinoo mid lagu dhawaaqdo iyo noqonin, kaas ayaa waxaa la dhahaa kalaam ee luqatan waa. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, huwa majtamaca fiihi, waa wixii oo ku kulmo, arbacatu umuurin, afar arrin waa wuxuu ku kulmo. Wa alawalu, arrinka koobaad, an yakuuna lafdan, in oo noqdo mid lagu dhawaaqo, wax lagu dhawaaqo inuu noqdo. Wa huwa sawtun, wa huwa lafdigu sawtun waa cod, yashtamilu kulansanayo, calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta alifaxmaalaha ama hingaada mid ka mida. Athaani, midka labaad, an yakuuna murakaban, waa inuu isa saarnaado. Wa huwa maa tarakaba, waa wixii iska saarnaado, min kalimatayni, laba eray, fa akhara, iyo wax ka badan wixii iska saarnaado wey. Athaalithu, midka saddexaad, an yakuuna mufiidan, waa in oo noqdo mid wax faa'iideeyo, waa inuu noqdo. Wa huwa midka wax faa'iideeyo, maa afaada, waa wixii faa'iideeyey, faa'idatan taamatan, faa'iido dhammaystiran ayuu faa'iideeyey, faa'iidadaasoo yaxsunu ku wanaagsanaanayo, sukuutu lmutakalimi, qofka hadlayo aamuskiisa ayaa ku wanaagsanaanayo, wasaamici, iyo midka dhagaysanayo aamuskiisa ayaa ku wanaagsanaya, calayhi hadalka. Alraabicu, midka afaraad, an yakuuna inuu ahaado bilwadci alcarabiyi, luqadda carabiga ah ereyadiisa carabta waxay dejisay waa inuu noqdo. Wa huwa wadcu lcarabi, waxaa laga wadaa maa wadacathu lcarabu, carabtu waxa ay dejiyeenoo min alfaadin ereyo ah wa kalimaatin ereyo ah waay. Idan kalaamka naxwiga ah istilaaxa waxaa lagu dhahaa Majtamaca fiihi arbacatu umuur, afar arrin waxay ku kulmeen ayaa la dhahaa: an yakuuna lafdan, an yakuuna murakaban, an yakuuna mufiidan, an yakuuna bilwadci alcarabiyi. Afartaas arrin waxay ku kulmeen ayaa la dhahaa istilaaxa. Aan soo qaadana marka istilaaxan qaybta hore. Huwa majtamaca waa waxay ku kulmeen, fiihi dhexdiisa ay ku kulmeen, arbacatu umuurin, afar arrin ay ku kulmeen. Alawalu, arrinka koobaad, an yakuuna lafdan, mid lagu dhawaaqo waa inuu noqdo. Kalaamka naxwiga ah, alkalaamu naxwi, waxaa la dhahaa sideedaba luqatan, luqadda carabiga markii la fiiriyo waxaa la dhahaa maa afaada. Macnaha luqadda carabiga markii la fiiriyo, wax alla wixii wax faa'iideeya la iska dhahaa maa afaada, wixii wax faa'iideeyo, ama ha lagu dhawaaqo ama yaan lagu dhawaaqin, sawaaun kaana lafdan am lam yakun, ama ha lagu dhawaaqo ama yaan lagu dhawaaqin, waxaa la dhahaa kalaam ayaa la iska dhahaa, hadal. Tilmaamaa soo geli karto, wax walbaa soo geli karaan, ama qofka inuu ishaaro sameeyo, tilmaam sameeyo. Idan kalaamka luqadda carabiga ah luqa ahaan waxaa lagu dhahaa wixii wax faa'iideeyo, ama ha lagu dhawaaqo ama yaan lagu dhawaaqin. Laakiin istilaax, heshiinta culummada, waa wixii kulansado afar arrin. Afartaas arrin haddoo kulansado waxaa la dhahaa kalaam, hadal ayaa la dhihi karaa. Arrinka koobaad allafdu, waa in lagu dhawaaqaa. Allafdu, lafdigu waan soo aragnay, waa sawtun yashtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, waa cod kulansanayo xuruufta alifaxmaalaha mid ka mida, xuruufta alifaxmaalaha mid ka mida cod kulansanayo. Waa in marka cod oo leeyahay, dhawaaq waa inuu leeyahay, an yakuuna lafdan. Lafdigana waa cod oo kulansanayo xuruufta alifaxmaalaha mid ka mida. Midka labaad oo la rabo afarta arrin oo kulansanayo waxa weeye almurakab, inuu issaarnaado. Almurakabu, inuu issaarnaado. Inuu issaarnaado maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laba eray inuu iska fuulo ama wax ka badan. Macnaha laba erey waa inuu yahay erey hadalkaada ama wax ka badan. Ereyga waa noo imaan doonaa tacriifkiisa. Midka saddexaad waxa weeye almufiid, in oo wax faa'iideeyo. Mufiidku waxa waaye qofka oo mutakalimka ah oo hadlayo ama qofka saamica, labadooduba waa ku aamusi karaan. Hadal markii la sheego oo ku aamusi karaanoo ku degi karaan weeye, mufiid ayaa la dhahaa. Almufiid waa wixii faa'iideynayo faa'iido dhammaystiran oo qofka ku aamusi karo. Midka ugu dambeeyo alwadcu alcarabi, waa inuu noqdo carabta waxyaabaha ay dejiyeen. Alwadcu alcarabi, ereyada carabta ay dejiyeen waa inuu noqdo. Waa afar arrin. Afartan arrin, haadihi alumuuru alarbaca, afartan arrin ayaa waxaa la dhahaa kalaamka naxwada ah oo istilaaxa u ah ayaa la dhahaa alumuur alarbaca al dhahaa. Afartan arrin, alumuur alarbaca, hiya allafd, almurakab, almufiid, alwadcu alcarabi. Ereyadaas afarta ah wixii kulansado yaa ayaa hadal la dhihi karaa. Marka allafdu waa dhawaaqa, almurakabu waa inuu isa saarnaado laba eray iyo wax ka badan, almufiidu waa inuu wax faa'iideynayo, alwadcu alcarabi, ereyada carabta waxyaabaha ay dejiyeen waa inuu noqdo. Marka aan ku laabano waistilaaxan. Waistilaaxan, heshiinta culummada ay ku heshiiyeen naxwada waxa weeye majtamaca fiihi, waxa ay ku kulma oo ku kulmo, arbacatu umuurin, afar arrin wixii ku kulma ayaa la dhahaa. Alawalu, arrinka koobaad, an yakuuna lafdan, in uu noqdo mid lagu dhawaaqo, wax cod waa inuu lahaado. Lafdiga maxaa laga wadaa? Wa huwa lafdigu sawtun, cod weeye, codkaasoo yashtamilu kulansanayo calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Waa cod xuruuf alfaxmaalo watawa, waa cod kulansanayo xuruufta alfaxmaalaha wax ka mida. Codkaas waa inuu kulansado ko. Athaani, midka labaad, an yakuuna murakaban, inuu yahay mid isa saaran.
Maxaa laga wadaa mid isa saaran? Murakab, maa macnaa murakab? Wa huwa maa tarakaba, waa wixii iska fuulo, min kalimatayni, laba eray, fa akhara, iyo wax ka badan wixii iska fuulo ayaa la dhahaa. Wa huwa maa tarakaba, waa wixii iska fuulo, min kalimatayni, laba eray iska fuulo, fa akthar, laba eray iyo wax ka badan ayaa isku imaanaya. Waxa weeye waa qaybta labaad. Athaalithu an yakuuna mufiidan, midka saddexaad waa inuu yahay mid wax faa'iideeya. Waa inuu yahay mid wax faa'iideeya. Maxaa laga wadaa? Wa huwa maa afaada, waa wixii kuu faa'iideeyo, faa'idatan taamatan, faa'iido dhammaystiran ayuu kuu faa'iideynaya. Faa'iidadaasi yaxsunu, waxaa ku wanaagsanaanayo, sukuutu lmutakalimi, qofka hadlayo aamuskiisa, wasaamici, qofka dhegaysanayo maqlayo aamuskiisa, caleyhi, korkiisa, maagaas korkiisa ku wanaagsanaanayo. Alraabicu, midka afaraad, an yakuuna bilwadci alcarabiyi, carab waxay dejisay waa inuu noqdo. Wa huwa, carab waxay dejisay, waa maa wadacathu alcarabu, carabtu waxay dejiyeenoo min alfaadin, ereyo ah, wa kalimaatin, ereyo ah. Marka naxwada istilaaxa marka sidaas ayaa lagu dhahaa. Majtamaca fiihi arbacatu umuur, afarta arrinna, majtamaca fiihi arbacatu umuur: allafd, almurakab, almufiid, alwadcu alcarabi. Afartan ayaa xifdinaysaa. Lafdigu maxaa laga wadaa? Waa cod kulansanaya xuruufta alif axmaalaha. Murakab maxaa laga wadaa? Laba eray waa inuu iska saaran yahay iyo wax ka badan. Mufiid waa inuu yahayo qofka mutakalimka ahi ama saamica dhegaystaha ah ayaa ku aamusi kara oo wax kale uma sii hanqaltaagayo. Wadcu lcarabi waa in uu yahay ereyada ay carab dejiyeen waa inuu yahay. Kuwan ayaa waxaa la dhahaa alkalaam istilaaxa, kalaamka istilaaxa heshiinta culummada ay ku heshiiyeen naxwoleyda, kan ayaa la dhahaa. Marka waxaa u baahannahay mithaal, tusaale. Mithl, amhiladiisa waa kuwaanaa: alcilmu naaficun, wakallama allahu Muusaa takliima, inama alacmaalu binniyaati. Waayahay, alcilmu naaficun, cilmigu waa mid wax taraya. Cilmi, aqoon waxbay kuu taraysaa mar walba. Wakallama allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay, Muusaa, Nabiyullaahi Muusa ayuu la hadlay, takliiman, la hadlid. Inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati. Acmaal haddaa maqashid, niye ayay ku ansaxdaa. Waa alcilmu naaficun, wakallama allaahu Muusaa takliima, inama alacmaalu binniyaati. Saddex jumlo waa saddex, saddexdooda waxay kala noqdaan fiiri. Misaasha hore aan soo qabsano: alcilmu naaficun. Alcilmu, cilmiga, naaficun, mid wax taraya weeye. Alcilmu naafic, misaashaas markaan fiirino, kalaam naxwi aan dhihi karnaa, waa hadal naxwo wa. Sabab hadalka oo naxwada rabo waa kan: alcilmu naaficun. Sabab liannahu ijtamaca fiihi umuur larbaca, afarti arrin ayaa ku kulmay. Afarta arrin waxaa ku kulmay kan koowaad allafdu, waa lagu dhawaaqay. Alcilmu naaficun, cod baa maqlowsaa, soo maa? Codkaas ayaa waxaa la dhahaa dhawaaq, sawt. Haddana alcilmu xuruuftii wata, fiiri: alif, laam, cayn, laam, miim, nuun, faa, cayn, xuruufta alfaxmaalaha qaar kamida wata. Alcilmu naaficun, lafdi waa haysaa. Sawtun mushtamilun calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, cod kulansaday xuruufta alfaxmaalaha qaar kamida waa haysaa. Midda labaad almurakab, kan waa eray, alcilmu waa eray, naaficunna waa eray. Idan murakab, laba eray ayuu iska saaran yahay. Alcilmu naaficun. Midka saddexaad mufiid waaye, oo qofku haddoo ku dhaho cilmigu waxbuu kuu tarayaa, naafic weeye cilmiga, hadal kale uma baahnid, oo qofka wuu ku aamusayaa mutakalimka ah hadlayo iyo saamica ah. Wadci waayaho ereyada carabta ay dejisa waaye, cilmi, naafic, ereyada carbeed waaye. Misaasha labaad waxa waaye wakallama allaahu Muusa takliima. Wakallama allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayuu la hadlay, takliiman, la hadlid ayuu la hadlay, takliiman. Kallama allaahu Muusa takliiman. Bal fiiri, waa hadal kalaam naxwi ahoo shuruudii laga helay waa, liannahu cod ayuu kulansaday, dhawaaq. Wakallama allaahu Muusa takliima, cod buu kulansaday.
Sidaasoo kale erayo murakab waayo, wuxuu ka kooban yahay erayo badan. Wakallama erey, Muusa Allahu Muusa takliiman, afar erey ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo mufiid waayo, Allah subxaanahu watacaala dhahay wakallama Allahu Muusa takliima, qofka hadal kale uma baahno. Haddana wadci waayo, alfaad alcarabiya waa kallama Muusa Allah takliiman, min alalfaad alcarabiya wey. Mithaasha saddexaad waxa waaye inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu acmaasha, binniyaati niyooyin ayay ahaadeen. Nacam, nabiga calayhi salatu wasalaam acmaasha waa niyo. Inama alacmaalu binniyaati. Hadihi aljumla, ereygan ama hadalkan, kalaam, hada kalaam naxwi, liannahu arimihii afarta ahaa ayaa laga helay wey. Marka waa kana amhila mithaalihiisa: alcilmu naaficun, wakallama Allahu Muusa takliima, inama alacmaalu binniyaati. Fakulu hadihi aljumali, jumlooyinkan oo dhan, kalaamun naxwiyun, waa hadal naxweed weeye. Maxaa? Litawafuri alumuuri alarbaca, afarti arrin ayaa laga helay. Wahiya afarta arrin: allafdu waa dhawaaqi, waltarkiibu waa isa saaridii, walifaadatu waa wax faa'iideyntii, walwadcu alcarabiyu waa wadcigii carbeed weeye. Marka fakulu hadihi aljumal, jumlooyinkan oo dhan oo ah alcilmu naaficun, wakallama Allahu Muusa takliima, inama alacmaalu binniyaati, kulu hadihi aljumal, erayadan oo dhan, kalaamun naxwiyun, waa kalaam naxwi ahoo naxwada waxay see rabta ah weeye. Maxaa dhacay? Litawafuri alumuuri alarbacati, afartii arrin ayaa ku kulmayo, ayaa ku dhammaystirmay. Wahiya afartaas arrin oo ku dhammaystirmay waxa weeye: allafdu dhawaaqi, waltarkiibu isa saaridi, walifaadatu wax faa'iideyntii, walwadcu alcarabiyu iyo wadcigii carbeed iyo dejintii carbeed weeye. Mithaalahan markaa ku xigo waxaa qaadanaynaa as'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo tababaro. Maa huwa alkalaamu lugatan waistilaaxan? Kalaam maxaa la dhahaa? Hadal maxaa la dhahaa luqatan? Carabiga markii la eego, carabtii hore maxay kalaam u yaqaaneen? Waistilaaxan, heshiinta naxwooleyda gadaal dambe naxwada markii la dejiyey, maxaa naxwada kalaam loo gartay? Su-aasha labaad: maa huwa lafdu? Lafdi maxaa laga wadaa? Wamaa huwa almurakabu? Murakabna maxaa laga wadaa? Su-aasha saddexaad: maa huwa almufiidu? Midka wax faa'iideynayo waa maxay? Wamaa huwa alwadcu? Wadcigana maxaa laga wadaa? Maa huwa alkalaamu? Kalaam maxaa la dhahaa luqatan waistilaaxan? Maa huwa allafdu? Lafdina maxaa laga wadaa? Wamaa huwa almurakab? Murakabna maxaa la dhihi karaa? Maa huwa almufiid? Mufiidku waa maxay? Wamaa huwa alwadcu? Wadcigana maxaa laga wadaa? Qaybta afaraad: dac calaamata sax, calaamada sax geey, amaama alkalaami alnaxwiyi, hadalka naxwiga ahoo naxwada ah yaa sax saar. Wa calaamatu khata, calaamada gafkana waxaa saartaa, amaama gayrihi, kuwa aan saxda ahayn, maca bayaani sababi, adigoo sababta caddaynaya. Dac calaamata sax, calaamada sax saar, amaama alkalaami alnaxwiyi, hadalka naxwiga ahi hortiisa saar. Wa calaamata khata amaama gayrihi maca bayaani sabab, adigoo sababta caddaynaya. Kan koobaadaa laga jawaabay: alkitaabu, kitaabka aa la yidhi. Alkitaabu, alkitaabu hadda ma hadala? Alkitaabu maya, khata. Kitaabku waa hadal ma aha, kalaam naxwi ah ma noqonin. Marka waxaa waaye kalaam naxwi ma ahan, khata. Maxaa dhacay? Maca bayaani sabab, sababta adigoo caddaynaya. Liannahu gayru murakab, liannahu gayru murakab, saasaa leedahay, murakab ma aha. Alkitaabu hal erey wa ha. Haddaa dhihi lahayd alkitaabu mufiidun, okay, hadal saxoo noqon lahay. Idaa bada'a darsu, cashirka haddii oo bilowdo. Idaa bada'a darsu, cashirka haddii oo bilowdo. Kanna waxaa saaraysaa qalad miya mise sax miya? Idaa bada'a darsu, cashirka haddii oo bilowdo. Midda saddexaad: almustashaaru, qofka la taliyaha ah, mu'tamanun, waa qof la aaminay wa. Almustashaaru, la taliyuhu, mu'tamanun, iyadana hadal naxwi miya? Sax iyo qaladaa saaraysa. Qofka mustashaarka ahi waa la aaminay. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay Alkalaamu alcarabi, kalaamka carabiga ah, darsiga labaad. Kalaamu alcarabi maxaa la dhihi karaa? Luqatan ayaan soo baranay yaah, iyo waistilaaxan heshiinta culimmadana waan soo baranay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.